Waxaa loo hanjabaya, ayaa loo hanjabayaa, waxaa loo hanjabayaa waa gardarro garab og inaa lagu baabi'iyo. Waxa u kacay kuwa kula dhashay, tu kula dhalatay, doqontaadii, doqonkaagii baa loogu soo kiraystay. Annaguna waan sheegaynaa intuu xusulkaygu xabaal ka sarreeyo. Xaqa Ilaahu haddaan ka aamusayo. Inoo baahiye baalka, inoo baahiye tolkay malablo, anna waan sii baahinayaa. Ha, kolba meel, kolba furin kaga fur. Doorashadu malaa sanadkan ku galayaa Guban. Ma doorashadaad ku galaysaa? Aaway ninkiina Cali Duulle? Aaway ninkii, maxaa la ina Gaal Geelle oo ka hadlaya fidmadaa socota? Maad aragteen? Maasha Allah, inoo baahiya. Halkii galbeedkana waan yaro taabanaynaaye, laakiin horta aad baan isku dul taagayaa. Niman tolkay ah, kolna abtiyaashay ah baa hagaag u soo hadlay. Waar fidmadu meeshay ka socota anaa ini tusaaya, waa ninii hubaynaya cadowgiina, maaliyad baa lagu bixinayaa. Ciise ulaa uu, maxaa la dhahdaa, hoggaan samaystana dhibaatadaasi kama dhammaan doonto. Kolba aabi waa se indho qoyan oo Jabuuti la igu keenay inuu sidaa ina Ciise la yidhaahdo, Ciise inuu libin lahayn, uu libin helin oo baabi'i. Odagaa horta indhaha qoyan leh ee fidmadda wada ee inta yare ina yaroo Ciise ah iyo wiil yaroo Ciise ah oo idaacadda Jabuuti ka eryey, waad ogtihiin. Aabbahood wasooyinka wada foosha xun leh. Inoo baahiya baalka, inoo baahiya. Anaa barteeda ugu tegey. Ku kaste oo ceeshkayga cunay oo daaradahayga ku koray oo weelkan wax ku cunaya gacanta ila geli aan idhi unbaa Ilaahay amarkii cadow nagu noqday ummadda Soomaaliyeed. Waxaana waxaa oo dhan wada oo fursadda intaa leegsiiyey waa odaygaas ay ummadda Soomaaliyeed tiraahdo waa oday Soomaaliyeed. Oday Soomaaliyeed maahina, waa cadow Soomaaliyeed weeyaan. Ina Cumar cadow Soomaaliyeed weeye. Ninkaad kabaa ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Maxaa been loo sheegaya? Maxaa been loo sheegaya? Mar annagaa nii sheegayna, soo dhawaada. Annagaa ka aamusayn hadday mur ka qadhaadhahayni, mur hadday ka qadhaadhahayn, wallahi inaana ka aamusayn. Inuuna kala qodqodo, una kala qaybiyo ayuu ugu talagalay. Ciisena uu iska garan laayo, qabiil ba u kala fadhiyaan. War waxay nii dana inaad midowdaan, war waxay nii dana inaad hoggaan samaysataan, war waxay nii dana halka lagaa dilayo inaad ogaato. Waxa nii dana cadowgan uu soo kiraystay iyo cadowgan wiil iyo gabadh leh een qabiil lahayn ee inuu Cumar madaxda uu ka dhigtay eed u kala aftirinaysaan. Inaad reer Ciise oo reer Ciise dhibaato ku haya ma jiro. Runta ma isku sheegnaa? Kii siyaasigii ee mucaarad ahaa ee muxaafid iska dhigayey ee wada beenaalayaasha ahaa, reeraha Ciise way ka dhammaan laayihiin. Ilaan qandaraas buu siiyey ina Cumare. Soo dhawaada, soo dhawaada. Baalka inoo fogeeya, inoo fogeeya tolkayo. Anaa gurubyada kusii tuuray, in yar baa hadhe. Inta aan hadlayo aniguna waan sheergaraynayaa, inaguna sheerta sii wada. Waan isdul taagayaa, cajalado badan baan dhegeysiinayaa. Meesha ha laga kaco. Tan baa Gubane iyo raashin loo geeyey, kana galbeed waa loo diiday. War waa la isku kiindirayaa, fidmad baa la wadaa. Inaa waxaa la doonayaa dhaqaalahaaga iyo dalkaaga iyo khayraadkaaga iyo dhaxalka ilmahaaga inaa lala wareego. Qandaraaskana in Cumar baa bixiya. Wuxuuna soo adeegsaday maantana shalay Doctor Abaate iyo wasiirada danaakilada iyo ina adeertii ina Cabdi Caynaanshe buu soo adeegsanayay. Maantana odaygan foosha xun leh ee, maxaa la dhahdaa, sadaqada ku imiday ee idaacadda directeerka laga dhigay ee waxna qorin waxbana akhrin ee la yidhi wax carabi yar buu bartay, ku kaste oo daaradayda imiday ayuu i adeegsadaa. Kuwaana waa inaad ka shaqaysaan. Nik dagaal waxaanan ahaynahay cilmaaninina. War fidmada, fidmad ma rabno oo dab ma rabno oo dadkayga damba gelinayno, laakiin inaan usii seexanno oonana dilo. Saddex magaalo, saddex magaalo intee laaleeg? Candhuufa mee, Cadayti mee, Garba Ciise mee? Maatidii baa la xasuuqay, awlaaddii baa la laayey. Waxaa oo dhan hubkaa Jabuuti laga soo guraayey. Maantana Guban, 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 Guban baa laga bilaabay. Saylac iyo Lughaya iyo Bulxaar baa laga bilaabay. Ha, Gadabursi ayaa siiya wadda intan leeg. Ma Gadabursi aniga hanjabi karaa? Ma Gadabursi libinta intan leeg xaguu ka keenay? Gadabursi ninuu gaado uu gaaditaan ku dilo qof intuu hor yimaado qori lama hor imanayo, naf kugumana soo dhacayo, laakiin way ka midaysan yihiin. Doqonkaygii iyo doqontaydii, doqonkii ugu weynaa ee inuu Cumar Geelle ayaa loo magac saaray Ciise oo madax looga dhigay. Faal baa u qabtaan u malaynaya Ciise. Sanad kaste faal baa u qabta. Hadduuna faal u qabin, waxa waxaan ka wado uu fidmadan ka wado waan garan laana. Soo urura walaalayaal, soo dhawaada. Baalkii meel fogii yara gaarsiiye inagu anaa sii sheergaraysanaya, ummadda Soomaaliyeedna han gaarsiiye. Soo urura, soo urura, soo urura, soo urura, soo urura tolkayo, soo urura. Annagaa barteeda ugu tegeyne, annagaa barteeda ugu tegeyne. Hadhow bay dhurantaayo ma dhex joogin tiraa. Waa dharaare dhacso dhulkaaga. War waa dharaare dhulkaaga dhacso.
Waa dharaare, dhacso dhulkaaga Ciiso. Weyne ahayn, hadhow ha ka calaacalin, hadhow ha ka calaacalin. Anu intuu Ilaahay anu waa la yidhi iyo fidmad ma wado. Wax kastoon sheegayeyna hortiina timiday, tanina way iman doontaa. Ilaa uma ogolo Ciise inuu saamigiisa ka helo Jabuuti, inuu saamigiisa ka helo, maxaa la dhahdaa, gobolka City ee Etoobiya, inuu Somaliland meesha isu magacowday saamigiisa ka helo ma ogolo inuu Cumar iyo xulufadiisu. Waan iska celinaynaa. Haddaad kuwa iska qaban weydaan, wallaahi inaanad cadow ka adkaanayn, wallaahi inaanad, maxaa la dhahdaa, tallaabo qaadayn, wallaahi inuu inankaagu riciyad noqon doonaa, ay awlaadaadu riciyad ku dambayn doontaa. Intaad inuu Cumar iyo wasiir aanan waxba kuu tarayn iyo gabadh meel ka shaqaysa oo waxba ku soo gelinayn oo caloosheeda u shaqaysanaysa oo dhuuni qaatayaal ah intaad u kala aftirinaysaan, wallaahi waad ku baaba'aysaa. Oo suma wallaahi Ilaahayna ma baabiye. Waad garan weydeen Ciisow meesha lagaa dilaayo. Inuu ku kaste oo adiga kuu baahan inuu adiga ku hanjabo, fursadda waxaa siiyey ina Cumar, odaygan kolna litiradaha ku gurayay, futada ka gelinayay Gadabursi ee gumaynayay, kolna ay u adeegayaan. Ilan Gadabursi nasab maahinoo waa farakhe ina Luula Samaro soo socda. Anaa maanta u dhammaynaya, wallaahi waan u dhammaynaya oo bilaah inaanan layga liibaanayn. Ha, laakiin tollaan waa la cabsoodaa. Waa haddaad wax qabsataan wey, waa haddaad wax qabsataan oo dad noqotaan, meel baad gaadhaysaan, meel ayaad gaadhaysaan. Laakiin haddaad iskala qoqobtaan ood qabiil iyo qurun Soomaali sidaa u baabiiyey dhexdiina la keeno, wallaahi, wallaahi inaanad cadow ka adkaanayn, wallaahi inaanad cadow Ciise ka adkaanayn. Anaa inugu dhaaranaya taas. Baalka meel fog inoo gaadhsiiya. Anaa cajaladaan hayaa, fidmadoo dhan anaa qarxinaya. Maxamed Jaamac baa raashin keenay. Raashinka ayuu u waday, raashinka ayuu u waday, wuxuu u waday Hargeysa, wuxuu u waday Boorame. Raashin la keenay ma jirta, fidmad baa la waday. Ayaa ku ogol inaa lagu quudiyo? Ayaa ku ogol inaad dad noqoto? Ayaa ku ogol jiritaankaagu inuu sii jiro? Jiritaankaagaaba la baabiinayaa. Suganoo sheeg sheegayna ayaanba nin buu ku meeraystaa. Muuse Biixi meesha waa ka tegay. Cumarow waa ka tegay Muuse Biixi. Maamul goboleedka Somaliland isku magacaabayana labadaa mid buu dooran doonaa, labadaa mid: inuu ugu talagalay cashuurta dadka inay cunaan iyo inuu dadka reer Somaliland ee ku nool ee fidmadda la gelinayo inuu ka hor joogsado, xuduudihiisa xidho, dowladda Jabuuti wixii dantiisa ama wax kale ka qaadan. Isagaa wada odaygaa Gadabuursi, maaliyadda Jabuuti laga soo dirayaa, kolba reer baa lagu bilaabayaa, kolba reer baa la doonaya inaa la dhibaateeyo. Marka uu Ciisena ku meeraysanaya, maxaa la yidhahdaaye, waar aniga reerahan iguma soo dhacaan, walaa caaqil bay iga dhaawici karaan, walaa, maxaa la yidhahdaa, geljirkayga dili ayay u gali karaan meel. Raggan jabhada maayar baaba loo magacaabayba, maayarka Saylac ha inankan indhaha qoyan leh ee Jufimcidheer ee Awbarre ka yimiday ee qoraalka xagga hoose ee muxuu Deegaan Media aan ka soo qaatay, aan ka soo goostay ayaaba loo magacaabay. Ha, maayaraba loo magac laguma ogolaba. Waa dhulkaaga waxa lagu maxaa dhulkayga aniga timir aasa ka dhigay? Maxaa aniga, maxaa la dhahdaa, fidmadda iyo colaadda maxaa aniga laygu wadaa? Waa dowladdii aad dhisatay, waa calankaagii, waa ciiddaadii, waa ishaadii Jabuuti. Ilaa ay gacanta ka baxo cadowgaa gacanta ku haya, wallaahi inaanan liibaanayn. Aboodosooyinka basaaska ah, aniguna kaale aniga igu dhuusa, waxbaan dilaynaa, waxbaan xidhaynaa, iguna dira. Maxaa la dhahdaa, nimankan Somaliland isku magacaabaya ee fidmadda wada. Haddaad qaran doonaysaan reer Somalilandow, haddaad doonaysaan midnimo, haddaad doonaysaan inaad meel istaagtaan, haddaad doonaysaan Soomaali inaad ka go'daan oodna doonayna cashuurta dadka, ood sideedda reer Sheekh Isaxaaq aanad ku heshiin, sideedda reer Sheekh Isaxaaq ayaanba mid cashuurtooda iyo khayraadkooga iyo dhulkoogaba hamboobno, dadka waad xad baad u kala samaynaysaan, waad kala badbaadinaysaan. Shalay waxaan lahayn Sacad Muuse iyo Muusaa wada iyo kooxdiisa iyo ina Cumar. Maantana Cirro maxaa ku dhacay? Cirro maxaa haya maantana? War 10 jeer baan sheegno, waa meeshan dowlad kama jirto, waar waa jabhado, waar fidmad bay wadaan, waar dalkaaga xorayso, waa dadkaaga xorayso, waad midnimadaada ka shaqee. Waa la garan laayay Ciise sanadkan waxa ku dhacay. War maxaan inii qabtay oo ninigu baabay oo ninigu seexshay Ciisow? Ma Ciisa maanta mana calaacalayno, mana ooyeyne eh, cidna kama cabanayna eh. Waxaan ka cabanaynaa kiina la dhashay, tiina la dhalatay oo cadow noo soo adeegsanaysa oo na dilaysa oo martabadayadii magacayagii doonaysa inay baabiiso.
Oo jiritaankayga doonaysa inuu baabi'iyo. Ina Cumar markaa ma qoluu matilaa? Ma qabiil buu matilaa? Waa oday Ciise ah, waa oday Soomaalida. Waxay tirahdaa oday Soomaaliyeed. Oday Soomaaliyeed maahina, waa Amxaar mujrima. Kani idaacadda ka shaqeeyana, Ciisow, haddaad iska qaban weydaan, haddaad dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada ilaashan weydo, wallaahi oo bilaahi Ilaahay inuu ku cadaabaya. Dayuus bay tirahdaa diinta Islaamku, waa dayuus. Ii suga, suga tolkayo. Annagaa barteeda ugu tegaynay, annagaa barteeda ugu tegaynay. War xagga ila daawada, waa kan. Xaggan ma aragtaan, tolkayow? Odaygaasi waa oday ceeleeye ah oo caaqil ah. Caaqilkaasi waa caaqilkii reer Kuul. Waxa sidaa u dilay, meel kasta waa loo dowladaynayaa, meel kasta waa lagu laynayaa. Ma caaqil baa maanta Ciise intuu nin aaway Somalilandii la sheegayey, aaway dowladdii la sheegayey reer Somalilandow? Ma annagaana noo dowladaynayaa? Ma annagaa ciidanna noo samaystay? Ma annagaana na dilayaa? Mise dadka waad kala xadaynaysaan? Ha, waxaan sheegayaa runa inay Boorama dhexdeeda ka soo hanjabaan, inay dhul ayna lahayn idhaahdeen Ciise war cayo. Horta waxa nagama qaadaysa annaga, hanjabaadna nama dilayso. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ugu faraxsannahay inuu Ilaahay wixii calooshooda ku jiray bannaanka keenay, inay cadowtinimada ay noo hayaan iyo caloolxumada ay noo hayaan. Cid kastoo inala joogtayba waar ilaan dowladda aan dhisanay RBB la oranayey, midnimo, ilaa midnimada la sheegayey waxa loo midoobayay Ciisay ahayd, ilaan farta waxa loo taagayay Ciisay ahayd. Murdisay noqoto, annagana inayna wada baabisayna murdiso, dalkayaga iyo qarankayaga baabiso, cadow gacanta u geliso dhulkayaga ayaa ilaan midnimo alwaxda inkitiino da loo hayay. Ilaan waxaa la midaynayay Canfar bay ahayd, ilaan waxaa la midaynayay Gadabursi buu ahaa, ilaan waxaa la midaynayay Isaaq buu ahaa, si loo yidhahdo Jabuuti waa la wada leeyahay. Haddana xadkii way dhaaftayoo inaa dhulkaygii timir aastaalo laga dhigo oo dadkaygii waar ceel ii qodmo orin, waar iskuul ii dhismo orin, waar oday kaste oo shalay dalka imiday oo qaxooti ahaa oon sadaqadayda siinayey baa directeur laga dhigay, isagiina uu garan waayey. Waar dadkii siday kuugu hambeeyeen maad ugu listid? Waa odaygaa Gadabuursi waxa maaliyadda loo dhiibo, fidmadda wada, dadka isku diraya. Maxaan beenu sheegaynaa? Amba waad iska qabanaysaan. Jabuuti waxay noqotay Ciise qabiil mahina, waa qaran. Qabiil baad noqoto, qarankaagii waad ka tegtay, midnimadaadii waad ka tegtay, walaalnimadaadii waad ka tegtay, ehelkii iyo qareenkii laysku naxayay waad ka tegtay. Ciiso, runta ma isku sheegnaa? Amba in Cumar baad iska qaban, markaabaad kuwa kale la xisaabtami. Amba ayaanba meel waxaad waayi midnimadaadii baad waayi, waxaad waayi dhulkaagii, waxaad waayi khayraadkaagii, ubadkaagana riciyad buu ku dambayn doonaa. War bahalka fogeeya, laygana saara. Anigu inaan ku sameeyo, inaan maxaan idhahdaye dhaqaale inaan ka sameeyo meeshan umaan soo gelin. Bilaa camal ma yihi. Waktigayga Ilaahay i siiyey uu i weydiinayo baan qayb inaga siiyey, waana muqadis. Waar waxa dadkiina u hadlaya ee qadiyadiinna ka hadlaya ee dantiinna ka hadlaya keligay maahine, isgarab taaga oo ku midooba oo gacanta qabsada. Inaana noo maxaa la dhahdaa, intaana noo soo xidho oo nanoo dowladeeyo, Oromaa noo dowladaysi oo shacabkayagii iyo maatidayadii iyo xoolo dhaqatadayadii laynaysa. Canfar iyo Ciise isdilaya. Hadda waa Etoobiya, hadda waa gardaro garab og. Halkana Gadabursi baa dhulka Ciisaa sheeganaya. Gadabursi baa maxaa la dhahday, sideed ninoo Ciise ah ceel oo geel jira ayaa dumarkii carruurtii biyaha dhaaminayay meel u galay. Somaliland haddaad runta doonayso, Ciise calanku uma samaysto, maxaa la dhahdaa, saami kaama baryo. Xoola dhaqatadayadii, waar aqoon-yahankii u dhashay Guban ee lixda aqal ee Ciise ahaa, ma maasan baa sidana, ma maasan baa raashin loo geeyey? Waar ma mamaasan horoona, ma mamaasan baa Walaaldoon, ma mamaasan baa Sacad Muuse, ma mamaasan baa reer Kuur iyo reer Geedi Ugaar, ma mamaasan baa? Balse la iskugu kindirayo lixda aqal ee Ciise ee abaarta, midna gaajo inaa lagu dilo lagu talagalo, ku baaba'o, uu ka soo cararo. Markuu qofku biyo waayo Oo wuxuu ilmihiisa siisa waayo, ay xooluhu dhaqanaya ka dhammaadaan, waa se ay dhulka uga soo guuraan, waa se ay u baaba'aan. Aawi raashinkay geeyeen? Aawi raashinkay geeyeen? Waxaa lagu kala iibsanayaa shilin shilin iyo qarshi qarshi baa lagu kala siisanayaa. Magaalada Boorame ayaa raashinkii hee la geeyey. Ila dhegaysta ninkan. Waa kuwan kuwii la shaqaysanayey ee inuu Cumar doortay. Waa kuwaa weeye, kuwaa weeye. Isuga tolkayo, waxbaa inu tusayaa. Waa kuwa kani, ma aragtaan? Bal ila dhegaysta tolkayo. Ha, raashin buu inuu Cumar soo qaaday.
Iskuulkay keena maanta halkan innagoo nabada oo caafimaad qabna. Intaa yara ceedceed kulaylka iyo aasawga waxaa lagu soo gaarsiiyey xilligaa waa xilligii hore ilaa duhurkii ilaa saaka 5-tii salaadii subax waxaa socotay aasow anaga waxba laga qaybin karaynin, insha Allah. Laakiin maanta casar 2-dii duhurnimo ayay noo suurto gashay inaan qaybino tuuladani Dabiraale, annagoo ku qaybinay 200 oo qoys.
Haye, iwad sheekada.
100 oo qoys ayaan halkaa ku qaybinay. Alxamdulilah, intii joogtay waa gaadhay, intii kalena dee Ilaahay uma qorin bay ka dhigan tahay. Waxaa
Tuug yahow Ilaahay uu qoray kaasoo miidhan. Haddaad u aftirisaan ood qabiil u eegtaan ood tidhaahdin anuu xiga, kan waa reer Kuulo waa tolkay, kan waa reer Gediyo waa tolkay, kan waa Mamasano waa tolkay, wallaahi waa baaba'aaga, wallaahi waa baaba'aaga. Raashin ku filan, laakiin waxaa kugu ballamiyey inuu Cumar haddaad iibsan kartaan iibsadaa la yidhi. Laakiin laba shay baa lagugu ballamiyey: inaad Boorama quudiso, inaad Gadabuursi quudiso. Madaxa ugu weyna nin madax saaray maantana waa odaygan foosha xun le idaacadda haysta ee islaantiisuna shaaqiyada Jabuuti ka ahayd ee beriiska ka cunaysa aqalada Ciisaha ee dhulka noo xaadhaysay ee kuuliga darmuuska shaaxa ka iibinaysay. Waar kii dalkayga ku ceeshaba tii darmuus Jabuuti la fadhidaay maaliyadda soo bixisaa sidii Ciise loo dili lahaa. Waxay noqotay Jabuuti agoon koriye ma noqoni, cadow koriyay noqotay, cadow koriyo in Cumar baa ka dhigay. Ku soco.
Wax dambe haddii loo helo dee insha Allah oo wax dambe Ilaahay keeno, kulle Ilaahay wax baan ka sugaynaa, Ilaahay baa
Nacam, Ilahay baa wax bixiya, Ilahay baa dadka dhergiya.
Jira. Intaa kadib waxaa saaka aan ku qaban lahayn maxay ahaydaan Lowyacdo iyadana qaybisiin lahayn. Lowyacdana waa la isku bixi waayey oo aasowga iyo dabaysha iyo kulaylka ayaa isku bixi weynay. Laakiinse imika intaa inay joogsatay baan halkan noo suurto gashay.
Waaya.
Xukuumaddeena sharafta leh ee wadajir iyo waxqabad aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Baaqeedii ay baaqii annagoo aan u baaqnay aan dadka aan maxay wax u sheegnay ay iyaguna sii qaadeen ee iyaguna u kuurgaleen ee ay dowladdeena muxuu ahaa jaarka aan nahay ee Jabuutina ay Ilaahay khayr ha siiyo.
Aaba kuwiini maamulayay niga.
Ha jirto ha joogtee, iyaduna 15,000 ee qoys na soo siisay oo Lughaya iyo Selel iyo Boorame iyo Saaxil intaba wixeedii loo wada diray.
Ha, waxaan ku weydiiyey, Boorame ma abaar baa ka jirtay Boorame? War bal hadalka ilo dhuuxa tolkayo, haddaan bini aadanka been ku haysto, xoolaha ma waxa loo keenay Boorame inaa la geeyo? Haa, waa loo keenay. Ha, ina Cumar baa Ciise quudini oo abaar ka ilaalini oo colaad ka ilaalini oo waar waxa lagu kari waayey saamigooga ummadda ha u doon inay ummadda u doontaan ayuuba diidayba. Inay ka muuqdaan, ay tala ku yeeshaan, ay tashadaan ayuu diidan yahay. Talow muu ka faashaday? Talow cudurka intan leeg ee ina Cumar cudur Geelle loo geystay maxay tahay? Ee tii la dhalatay, tii adeerkii dhalay, dhammaan ay ka siman yihiin. Sacdiya waayo ra'iisul wasaaruhu naagtuu qabay Canfareed shalay, iyadana waxaa la yidhi dumarka midee Canfareed, hubka dir, daroogada dir, ilaan daroogay ku dagaalamaysay Danaakile. Cadowga cadowga cadowgani dilaya waa aragay markaas Ciise soo Ciise ma dilayo. Marka markuu nin ninkiisu dilayo qaylama, nin ninkiisu dilayo qaylama lebay tiraa Soomaalidu. Waxaan ku weydiiyey Boorame raashinka loo keenay iyo abaarta ka dhacday, bal wakaas haddaan been ka sheegay waa nigu celinaya, dhegeysta.
Iyadana
Waa nigu celinaye, dhegeysta.
Ee iyaguna u kuurgal aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Baaqeedii ay baaqii annagoo aan u baaqnay aan dadka aan maxay wax u sheegnay ay iyaguna sii qaadeen ee iyaguna u kuurgaleen ee ay dowladdeena muxuu ahaa jaarka aan nahay ee Jabuutina ay Ilaahay khayr ha siiyo.
Ha, tii Somaliland maxmaad ka weydeen?
Ha jirto ha joogtee, iyaduna 15,000 ee qoys na soo siisay oo Lughaya iyo Selel.
Iyo Boorame iyo Saaxil intaba.
Haa, Saaxil waxay dhisatay tikado. Annagu kama xumin nin ninkiisa u adeegaya, doonaya inuu maxaa horumar gaadho. Ceelal bay dadkooga u qodeen. Maaha dayuus yahow Ciise ninka Saaxil joogaay.